Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa loo caleemo saaray xulka sanadka ku guuleystay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadyadii u dambeeyay ka soconayay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Kulankan fiinaalka ah oo xulka degmooyinka Gubadley iyo Kaaraan isugu yimaadeen ayaa ku dhex maray garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, waxaana uu kulankani ku soo ilaaday 2-0 oo guusha ay ku raacday degmada Kaaraan. Tartanka waxaa ka qayb galayay 20 degmo oo ka kala socda gobolka Banaadir, wuxuuna ahaa kulankan maanta mid ka mid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa ee dhacay. Kumanaan taageerayaal ah ayaa ka soo qayb galay oo u soo daawasho tagay ciyaarta watay garoonka Injineer Yariisow, waxaana jawiga uu ahaa ka hor kulanka intuusan soo ilaan sidan.
Ciyaar Xamar kala sheegaa dhan Kaaraan Guudle waa.
Gudle iyadoo maxaa la dhahaa deegaan ee qaada, marka iyadoo degmo maxaa ka fili kartaa? Gudle waa gaashaan, inta kale waa gamuun. Hadalkaasaa ku leeyahay.
Maanta kale madaxaan furan daar Kaaraanaane Karbuuni mugdi waa ka Kaaraana koobku waa ka.
Eer Kaaraana ahe, ma fahamte? Marka Sacdi Galmudug waa meeshaan aan u marinayaa, ma fahamte? Waxay dhahdee Kaaraan iyo Guudle meel iskugu soo heleen, ciyaar ma taala dhahd, ma la fiirsanaayo. Marka ciyaar Xamar kala sheegaya inay Kaaraan iyo Guudle yihiin, garoonka caddeynaayo.
Guusha iskale ebelna way u cadcadeeday. Insha Allah galabta guulaa rajeynaa. Waxaa u soo baxay duhurka laamiga u taagan una Kaara inay guuleystaa. Insha Allah 3-1 ku badinaynaa.
Galabta ka warran ciyaarta galabta.
Xamaasadee maanta ma la koobi karo. Haa, halkan waxaa u maadinay degmada Kaaraan ay koobka qaado. Koobka muufi macsan loo kar cuno. Maanta kale madaxaan furan daar Kaaraanaane Karbuuni mugdi waa ka Kaaraana koobka waa ka. Maya, maanta kale la koobi kuma aha. Maya, koobka anakaas kale. Shaki kuma jiro. 28, 20-ka degmada laga sixina Kaaraan leedahay koobka.
Kaaraan markii ugu horeysay ciyaar ee galabta.
Waan ciyaareyna, koobkana waa qaadeen daayir Kaaraan anuka guushana waa ku soo baxnaabo. Haa.
Galabta maxaa ka leedahay?
Guudle idoo deegaanay qaada, laakiin hadda idoo degmo ma qaadayso.
Guusha degmada Kaaraan ay ka gaartay tartankan fiinaalka ah ee koobka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa si weyn waxa uu u raacay garoonka kubadda cagta, waxaana guusha kadib warbaahinta la hadlay guuleystayaasha koobkan.
Tartanka booyinka markaa finaal imaado oo haddana Kaaraan u ciyaaraysid, jadwal kaleentoo wataa, jadwalkeedaan qaadana waa rajaynayna insha Allah guushan adag waan bilayna degmada Kaaraan.
Soo dhawow, ugu dambeyn champions aa naqateen, dareenkaaga?
Wallaahi waan aad iyo aad baan u faraxsanahay. Asal Sports waa ku dhowahay. Dee dadaalkaygii baa ka mira dhiriyey. Waxaana halkan uga hambaliyada hooyadii Kaabo Ismaaciil Caafi oo muddo 2 bilooda ka maqnaa. Hooyo guul, guul, hooyo, hooyo guul.
Markii ugu horreysay inaa koobkan qaadaan, maxay idinkaga dhigan tahay?
Wallaahi wax weyn bay ka dhiman tahay. Taariikh badan, taariikh baan qoray. Waa markii ugu horreysay Xamar imaado, champion noo noqday.
Maxay u baaqaysaa taageerayaasha saas idin taageeraya?
Taageerayaasha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Balaag waa cadeedii kowdii duhurnimay noo soo istaageen. Dadaalkoogii maanu khasaarin. Waxaan leenahay dadaal.
Ilaaha mahad iskale. 5 sano, 6 sano kadib semifinal, semifinal, semifinal. Waxaan ku hami weynaa inaan koobka qaado insha Allah. Waxaan rajaynaa kanina tartankii waa kaado.
Kele waa soo dhaaftay, Gubadleyna galabta waa ka adkaa.
Wallahi alxamdulilah, waa dareemi kartaa Dharkenley koobka loo saadaalinay, anagana koobkaan nala saadaalinay. Dharkenley inaan soo dhamaan wax aad u qurux badan waaye. Wallahi taageerayaasha Kaaraan waxaan leeyahay weligiina jiroo jooga.
Wallaahi waa.